يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد ربحت ورب اللوح والقلم.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم إنا نسألك التوفيق في أمورنا والإخلاص في أعمالنا والتيسير لنا، أما بعد. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkeeni Bidaayat Naxw, almansuubaat ayaynu kusoo jirnay, mafcuul bihi, almafcuulu bihi baan ka soo baxnay. Waxaynu bilaabaynaa in sha Allah alqismu athani, wahuwa almafcuulu almutlaq. Almafcuulu almutlaq baynu bilaabaynaa. Qaala almualifu: wahuwa almasdar. Wahuwa almasdar, mafcuul mutlaqi waxaa weeyaan waa almasdaru, masdarkii weeye, almansuubu ee mansuubka ahaa, aladii kaasoo imaa yakuunu noqonahaye lita'kiidi macna alficli, ficilka macnihiisa in la akido, naxwu sida darabtuhu darbaa. Marka mafcuul mutlaqa waa darban, marka ficilkii unbaa la ta'kiidiyey duuna ziyaada. Aw libayaani cadadi alficli, iyo cadadka ficilkiisa oo la caddeeyo, naxwu sida darabtuhu darbatan aw darbatayni. Marka darbatan aw darbatayni waa mafcuul mutlaq. Midna wuxuu faa'iideynahayaa darbadu inay hal mar ahayd, midna inay laba mar ahayd. Aw libayaani nawci alficli, ama ficilka noociisa in markaa iyada la caddeeyo, naxwu sida jalastu jilsatan. Jalastu jilsatan, waan fariistay fariisasho, ay nawcan min aljuluusi, yacni nooc ka mid ah juluuska markaa iyadaa ka mid ah. Marka almafcuul almutlaq waxa uu yidhi waa huwa almasdar, waa masdar. Nacam. Marka waxaan leenahay mafcuul mutlaq walba waa masdar, laakiin masdar walba mafcuul mutlaq ma ah. Mafcuul mutlaq walba waa masdar, laakiin masdar walba mafcuul mutlaq ma ah. Waayo masdarka wuxuu noqon karaa faacil buu noqon karaa, naa'ib faacil buu noqon karaa, mubtaduu noqon karaa, khabar buu noqon karaa almasdar yani. Laakiin almafcuulu almutlaq waxaa weeyaan huwa almasdar. Marka masdar waa jinsi, soo ma arkays? Waa tacriifta wuxuu u horreeyay, waa masdar, waa jinsi. Ayib, laakiin masdar walba mafcuul mutlaq ma ah. Marka wuxuu yidhi huwa almasdaru, masdarkii weeye, almansuubu. Almansuub markaa maxay noqonaysaa? Waa xukunkii. Almafcuulu almutlaqu xukmuhu annahu mansuub, xukunkiisi waay. Alladii ima libayaani, ima yakunu lita'kiidi macna alficli aw libayaani cadadi alficli aw libayaani nawci alficlina waxaa weeye anwaacu almafcuuli almutlaq. Marka anwaaciisu waa maxay? Marka waa saddexdaas nooc waay, waa anwaacdii. Waxaa inoo dhiman marka cawaamishii baa inoo dhiman. Marka wadaadkuu soo koobay, aad buu soo koobay. Qaala raximah allahu tacaala: fainaka tu'akidu macna alficli, ficilkii macnihiisii baad akidaysaa, fi luulaa, midka hore. Midka hore kee weeye? Libayaani, lita'kiidi alficli, midka uu yidhi macna alficli, darabtuhu darban. Marka darabtuhu waa ficli faacil mafcuul bihi, darban mafcuul mutlaq mansuub baad dhahaysaa, mafcuul mutlaq mansuub. Haddana muxuu faa'iideeyey? Lita'kiidi alficli duuna ziyaada, wax kale ma soo ziyaadin, ficilkii laftiisii unbuu akiidiyey, ficilki unbuu adkeeyey. Darabtuhu waan garaacay, darban garaacid. Marka waxaa la dhahaa lita'kiidi alficil baa la dhahaa. Daabit buu leeyahay marka mafcuulka mutlaqa lita'kiidi macna alficli noqonaya, daabit buu leeyahay. Daabitkiisu waxaa weeye annahu lam yataqayad biwasfin walaa idaafa, wasfina kuma qaydoobin, idaafana kuma qaydoobin. Intaynan sii dhex dabaalan, maxaa mafcuul mutlaq loo yidhi? Mafcuul mutlaq maxaa loo yidhi mafcuul mutlaq?
Almutlaq maxay ka macno tahay? Yani mafaaciisha haddaad fiiriso kulli waxaa la socda ama xaraf ama darf, mafcuul bihi, mafcuul lahu, mafcuul macahu, mafcuul fiihi, soo ma? Kan laakiin isaga waa maxay? Mafcuulun mutlaq. Marka idaafana ma laha, darfina ma laha, xarafna ma laha, lama socdo. Markaad tidhahdo mafcuul bihi waa jaara majruur, mafcuul fiihi jaara majruur, macnihiisi baa ku jira, mafcuul lahu, mafcuul macahu darf waay, mujeedido darf baa la socda. Almafcuul almutlaq marka waxaasoo dhan buu ka istiqnooday. Walidaalika waxay bacdu nuxaat waxay ka dhigaan baabkan asal, waxay ka dhigaan almafcuul almutlaq, maadaama isagiisa wuxuu la socon, kuwa kale bihi, lahu, fiihi baa la socda, laakiin waa mafcuul bas. Marka isaga waxay ka dhigaan asal, kuwa kalena farac bay markaa iyada ka dhigaan. Mafcuul mutlaqa wuxuu faa'iideeyaa axadu juz'ay macna alficli, ficilka macnihiisa labadiisa qaybood qeyb ka mida uu faa'iideeyaa. Lanna mafcuul mutlaqa waxaan yidhi waa masdar, masdarkana wuxuu faa'iideeyaa ficilka macnihiisa. Ficilka laba macnuu leeyahay, labadiisa macno macno ka mida ayuu faa'iideeyaa masdarka oo ah alxadath. Alxadath mujida. Marka mafcuul mutlaqi waa xadadkii, waana asalkii ficilka, afcaasha asalkiisa mafcuulka. Walidaalika waxaa kaloo dhan waa mushtaqaat min almafcuuli aw min almasdar. Waxaa dhahaysaa addarb, addarb waa masdarkii. Maxaa laga soo saaray oo laga soo ishtiqaaqay? Daraba yadribu, idrib, madrib, madrab, daarib, madruub. Waxaasoo dhan xagga ka imaanayaan? Addarb bay ka imaanayaan. Marka isagaa asala. Nacam. Tacriifta marka almafcuul mutlaq waxaynu dhihi karnaa waxaa weeye mafcuul mutlaq masdarun waa masdar, fadlatun fadla ah, mansuubun mansuub ah, tasallata calayhi alficlu oo bima fii macnaahu uu ku tasalluday markaa iyadaa ma ah, tasallata calayhi caamilun, caamil uu ku tasalluday min lafdihi aw macnaah, caamil lafdigiisa ama macnihiisa uu ku sallidmay. Waxaasoo dhan bayaanin doonaa insha Allah. Nacam. Waaye si marka aan ugu xukunno masdarkii, ilaa waxaan nidhi masdarka mafcuul mutlaqna wuu noqon karaa, ghayrkiisana wuu noqon karaa. Ayib, waxaan nidhi mafcuul mutlaqii waa masdar. Su-aal baa imaanaysa: masdar walba mafcuul mutlaq miya? Maya. Ayib, maxaa saaraya? Quyuudda la socota. Masdarun fadlatun, masdar oo fadla ah. Maxaa baxay? Alcumad, cumadkii baa baxay, mubtadihii, khabarkii, faacilkii, naa'ib faacilkii, waxii oo dhan oo masdar ah hadday noqdaan waa baxayaan. Lianna waxaynu ka hadlayna waa maxay? Waa fadla, waa fadla. Haddaad tidhaahdo maalan ka waran kalaam calaa axadi alqowleyni waa masdar. Marka haddaad tidhaahdo kalaamuka kalaamun xasanun, kalaamuka kalaamun, kalaamun yaa ku camal falay? Kalaamukaa ku camal fashay, soo ma arkaysid? Laakiin hadda waxaan leenahay kalaamun mafcuul mutlaq ma aha. Kalaamuka waa mubtada'i mudaaf ilayhi, kalaamuna waa khabarkii, xasanna waa sifa. Marka hadda ma aha mafcuul mutlaq ma aha. Allah yarda calayk. Ayib, marxaba. Haye, codka xagga dumarka waa gaaban yahay baa layidhi, xagga wuu gaaban yahay miyaa? Codka hadduu isbedel noo soo sheegay. Waayahay, markaad tidhaahdo marka kalaamuka kalaamun xasan, waxaad dhahaysaa kalaamun ama kalaamuka lafteeda waa masdar, isaga lafte kalaamun laftiisu waxaa weeye masdar, laakiin hadda waxaan leenahay waa khabar, ma aha yani mafcuul mutlaq ma aha. Marka waxaan leenahay mafcuul mutlaq waxaa weeye waa masdarun kow, fadlatun fadla, lan mubtada iyo khabar fadla ma aha, waa cumad, soo ma arkaysid? Marka waxaan leenahay waa masdarun fadlatun, haye, xukunkiisa mansuubun mansuub ah. Haye, kadib waxaan tasallata calayhi, wuu ku sallidmay, wuu ku camalfalay caamilun caamil, caamilkaasoo min lafdihi aw macnaaha, ama lafdigiisii ama macnihiisii ah. Markaad tidhaahdo jalasa juluusan, jalasa juluusan, jalasa ficil maadi walfaacil damiir mustatirun Taqdiiruhu huwa jalasa juluusan, mafcuul mutlaq baad dhahaysa, mafcuul mutlaq juluusan. Marka fiiri, juluusan hadda waxaa weeye waa masdar, waana mafcuul mutlaq ah, waxaana ku sallidmay ficilkan ka horeeya ee jalasa. Hada ficil jalasa ayaa ku sallidmay. Marka waxaan leenahay waa mafcuul mutlaq. Shuruuddii marka way ku dhan tahay: waa mafcuul, waa masdar, waa fadla juluusan, hadda waa fadla cumda ma ah, soo ma arkaysa? Waa mansuub juluusan. Tasallata calayhi caamilu min lafdihi, waaba kan jalasa juluusan, caamil lafdigiisa ujeeda jalasa juluusan. Aw macnaahu, waxaan mithaal kaga dhigi karnaa jalasa qucuudan, jalasa qucuudan. Marka qucuudan waa maxay? Macnaa juluus waay. Caamil marka macnihiisi baa ku sallidmay yani. Nacam. Marka kaa waxaa la dhahaa ima lita'kiidi macna alficli duuna ziyaada. Marka waxba ma soo ziyaadin aan ta'kiid ahayn bas, inamaa afaada ta'kiid. Jalasa juluusan, yani waxaa la akiday fadhiga kelin baa la akiday. Aw libayaani cadadi alficli, ama in la caddeeyo cadadkii ficilka. Darabtuhu darba, soo ma arkaysa? Darabtuhu darbatan. Marka hadda meesha waxaa ku macna sifa, waa sifatu darb, darbigii baa la sifeeyey, waan garaacay. Maaragta hadduu Ilaahay ku ron yahay, libayaan alcadad baan ka wadaa. Darabtuhu darbatan, marka sifada hadda waa cadad, macnaa cadad, yani hal xabo baan garaacay, aw darbatayni, ama laba jeer baan garaacay. Aw libayaani nawci alficli, ama ficilkii noociisii oo la bayaaniyo. Jalastu jilsatan, jalastu jilsa. Marka jilsa hadda ta'kiid ma faa'iideynayse, waxay faa'iideynaysaa un keliya noocu lficli. Waan fadhiistay jilsatan, qaab fadhi baan fadhiistay. Marka waa noocu maaragta hadduu Ilahay kuri alficil bay markaa iyada caddaynaysaa, ay nowcan min aljuluus, yani nooc ka mida markaa iyadaa fadhiga. Fainaka adigu tu'akidu, waxaad akidaysaa macna alficli, ficilkii aw macnihiisi, fi luulaa, midda hore. Watubayinu, waxaad caddaynaysaa cadada alficli, ficilka cadadkiisa, fi thaaniyati, tan labaad. Watubayinu, waxaad caddaynaysaa nawcahu, nawciisa, fi thaalithati, midda saddexaadna noocii baad markaa iyada caddaynaysaa. Baabkan markaynu joogno mafcuul mutlaq, waxaan u baahannahay dhowr masale inaynu ka jawaabno: xadduhu, xukmuhu, anwaacuhu, cawaamiluhu. Intaas in laga jawaabo waayo. Marka mafcuul mutlaq xadkiisu waa maxay? Xadka yani tacriiftiisa, maa huwa almafcuul mutlaq? Waan sheegnay, waxaan nidhi waa masdarun fadlatun mansuubun tasallata calayhi caamilu min lafdihi aw macnaah. Halkaa waa xadkiisii. Xukmuhu waa maxay? Annasb, waa mansuub. Mafcuul mutlaqa waa maxay? Waa mansuub. Anwaacuhu lita'kiidi alficli, libayaani macnaahu aw libayaani alcadad. Saddexdaas nooc way anwaac almafcuul almutlaq. Waxaa noo soo haray cawaamiluhu, lanna tacriifta waxaynu ku sheegnay, waxaan nidhi mafcuul mutlaqa waxaa weye tasallata calayhi caamilun ban caamil baa saameeyey mafcuul mutlaqa. Marka caamilkaas noocyo buu leeyahay, anwaacu alcaamil hada, sida hadda siyaaqa laga fahmhayo oo kale, sheekh uu tilmaamhayo oo kale, ama amhilada uuna siiyey, kulli waa ficil. Marka mafcuul mutlaq, xaadir, mafcuul mutlaq marka ma waxaa ku camal falay ficilka keliya mise waxaan ficil ahayn ku camal falaa jira mafcuul mutlaq? Ficil keliya miya mise waxaan ficil ahayn oo mafcuul mutlaq ku camal falahaya baa jira? Marka waxaan leenahay mafcuul mutlaq waxaa ku camal falahaya ficilkii, waxaa ku camal falahaya masdar isagoo kale ah baa mafcuul mutlaqu ka imaan karaa, wuxuu ka imaan karaa wasfi isim faacil oo kale baa mafcuul mutlaq qaadan karaa. Oo waxaad dhahaysaa maalan cajibtuka, cajibtu min darbika zaydan darban shadiidan baraaixda arabto. U fiirso marka, cajibtu min darbika, cajibtu waa ficil faacil soo maa? Min darbika jaar majruur mutacalliqun bihi, min xarfu jar, darbi ism majruur bimin, darb mudaaf, walkaaf mudaaf ilayhi, soo mahay? Cajibtu min darbika, isimkan majruurka ee darbika waa masdar, daraba yadribu darban waa masdar. Isagii baa marka wuxuu qaadanahayaa faacil iyo mafcuul bihi iyo mafcuul mutlaq. Cajibtu min darbika, kaafkan aad arkayso waxaa weeye masdar mudaaf ilaa faacilihi. Cajibtu min darbika zaydan waa mafcuul bihi. Yuu mafcuul bihi u yahay? Masdarka darbika ayuu mafcuul bihi u yahay. Cajibtu min darbika zaydan darban Mafcuul mutlaq. Mafcuul mutlaqa marka hadda yaa iskale? Ficil baa iskale mise masdar baa iskale? Idan tacadadat alcawaamil, cawaamishii marka waxay noqotay cadad bay noqotay, ficil keliya ma aha. Waxaan haynaa ficilkii oo amhiladii sheekh weyna siiyey, waxaan haynaa masdarkii, saasoo kale isim faacil. Waxaad dhahaysaa ana daaribun zaydan darban. Ana mubtada, daaribun khabar, laakiin daarib hadda waa isim faacil, muxuu qaatay? Mafcuul bihi buu qaatay. Ana daaribun zaydan, haye, darbanta kusii xigta maxay noqonaysaa? Mafcuul mutlaq. Yaa qaatay? Isim faacilka baa qaatay, wasfi waay ujeedado. Nacam. Marka cawaamishiisa waxay noqon karaan ficilkii, masdarkii, isim faacilkii, waxaasoo dhan marka iyada way noqon karaan. Ayib, marka waxaan leenahay cawaamishiisii waa saddexdaas weeye baan leenahay. Waxaa jira waxa la dhaho naa'ib can mafcuul mutlaq. Mafcuul mutlaqi waataan sheegnay, macnihiisa waynu fahnay, laakiin waxaa jira asmaa naa'ib ka noqota mafcuul mutlaqa limunaasaba, munaasabo darteed bay waxay naa'ib kaga noqonaysaa mafcuul mutlaqi. Soo arki maysid? Asmaadaas waxaa ka mid a kulla iyo bacd. Kul oo noqonaysa naa'ib can mafcuul mutlaq iyo bacd oo noqonaysa naa'ib can almafcuul almutlaq, iyadana ma aragti naa'ib ka noqonaysa. Bal waxaan odhan karnaa waxaa naa'ib ka noqon kara haddii munaasabo ay jirto wax walboo faa'iideeya juz'iya iyo kuliya, wax walboo faa'iideeya juz'iya iyo kuliya markaa iyadaa faa'iideeya. Marka cilaaqa mucayan ah ama munaasabo darteed ba asmaadaas waxay noqonaysaa naa'ib can mafcuuli almutlaq oo kale. Waxaa ka mid a kul iyo bacd oo kale oo noqonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay falaa tamiiluu kula almayli. Falaa tamiiluu, faadu waa jawaab bay u tahay shardi mutaqadim ah, laada waa naafiya, tamiilu waa ficil mudaaric majzuum bila naafiya wacalaamatu jazmi xadfu nun walow faacil. Falaa tamiiluu mujeda kula mafcuul mutlaq mansuub calaamatu fatxa baad dhahaysaa, mujeda mafcuul mutlaq mansuub wahuwa naa'ib can ilmasdar. Asalka waa maxay? Falaa tamiiluu maylan kula almayli. Marka maylantii bedelkeedi maxaa jooga? Kulla. Kulla maxay faa'iideysay? Kuliya bay faa'iideyso maaha. Maxaa meeshaasoo kale geli kara? Jamiica baa geli karta. Falaa tamiiluu jamiica almayli ama falaa tamiiluu yasiira almayli way geli kartaa yani, soo ma argid? Yasiir laanna waxay faa'iideynaysaa bacdiya ama juziya bay juz'iya bay faa'iideynaysaa, kullana waxay faa'iideynaysaa hadduu ilaahay kuliya ayay markaa iyada faa'iideynaysaa. Bacdiga marka waa kaas oo kale yani falaa tamiiluu kula almayl, mithla qowlihi tacaala walow taqawala calayna, waa bacdiyadii. Walow taqawala calayna, taqawala waa maxay? Ficil maadi mabni cala alfatxi. Walow taqawala calayna jaar majruur mutacalliqun bihi bacda mafcuul mutlaq mansuub baad dhahaysaa calaamatu nasbi fatxa daahir cala aakhirihi. Muxuu bacdiga maxay naa'ib ka yahay? Masdarkii. Walow taqawala calayna qawlan bacd alaqaawiil, marka qowlkiiba wuxuu ka yahay naa'ib ayuu markaa iyada ka yahay. Nacam. Saasoo kale cadad, cadadkii oo markaa iyada hadduu ilaahay ku roon yahay lagu tamyiiziyey, hadduu ilaahay ku roon yahay masdar, alcadadu almumayazu bilmasdari. Almumayaz mush mumayiz ma ah, mumayaz. Lan waxaan leenahay mumayiz iyo mumayaz, baabu atamyiiz baan ku sharxi doonaa insha allah. Marka cadadkii lagu tamyiiziyey masdarka bifatxi ilyaa, alcadadu almumayazu bilmasdar, isagana wuxuu noqonayaa naa'ib can mafcuul mutlaq, مثل قوله تعالى فاجلدوهم 80 جلدة. موجدة 80 markaad ciraabayso maxaad dhahaysaa? Mafcuul mutlaq baad odhanaysaa. Jaldatanna waxay noqonaysaa tamyiiz. Asalka marka waa maxay? Fajliduuhum jaldan 80, fajliduuhum jaldan 80. Markaas waxay fajliduuhum 80 jaldan baa la iska daayey, 80 baa meesha markaa iyadaa la keenay. Marka asmaadaas waxay naa'ib ka noqotaa Mafcuul mutlaqi ayay naa'ib markaa iyada wixii juziye iyo faa'iideeye iyo kuliya, sida bacd iyo kul oo kale iyo maaragtay asmaa ulcadadki waxay noocaas oo kale. Saas oo kale waxaa naa'ib ka noqda asmaa ul aala oo kale, iyagana naa'ib bay ka noqon karaan aaladii oo kale ee marka la isticmaalayo. Oo isimka hadduu noqdo aala, hadduu u noqdo ficilkii, isimka hadduu isim walba hadduuba aalaba u noqdo ficilka, hadduu aala u noqdo isimkaas wuxuu noqonaya mafcuul mutlaq. Marka ficil uu aalo u noqdo, waxaad dhahaysaa maalan hadduu Ilaahay ku roon yahay aaladdii maalan waa casa oo kale, waa ushii oo kale, ama maalan wax lagu garaaco oo kale, assawt oo kale. Markaas waxaad dhahaysaa darabtuhu sawtan ama darabtuhu casan ama darabtuhu miqracatan. Marka fiiri, miqraca waa wax lagu garaaco, miqraca tii wax lagu garaacayay. Sawtan waa sawtka, waa karbaashkii wax lagu garaacayay, ama casan ama ul. Marka waxaad dhahaysaa darabtuhu sawtan. Sawtan marka maxay noqon? Darabtuhu waa ficli faacil mafcuul bihi waay. Darabtuhu ficli faacil iyo mafcuul bihi. Sawtan mafcuul mutlaq mansuub calaamatu fatxa daahir cala aakhirihi, huwa naa'ib can mafcuul almutlaq ayuu naa'ib ka yahay. Macnihii waxaa weeye darabtuhu hadduu Ilaahay ku yahay darban bisawti bay ahayd. Darabtuhu darban bisawti, waxaan ku garaacay garaacitaan, karbaashkii baan ku garaacay bay ahayd. Markaasaa waxaa la jaray, hadduu Ilahay mafcuul mutlaqiina waa la jaray, xarfu jarkiina waa la jaray, isim majruurkiibaa waxaa naa'ibu ka noqday masdarkii. Markaa darabtuhu sawtan asalkeedu waa maxay? Darabtuhu darban bisawti, darabtuhu sawtan. Laakiin waxaa taasoo kale loo baahan yahay shayga inuu yahay shay machuud loogu yaqaano garaacitaan. Hadduusan wixii wax garaacitaan uusan ahayn ma noqon karo. Haddaad tiraahdo maalan darabtuhu khashabatan, de khashabo wax laguma garaacaya, marka sax ma ah. Marka waa inuu noqdo wax lagu garaaco, suun iyo maaragtay casa iyo miqraca iyo wixii la mid a. Nacam. Halkaa waxaynu kaga baxnay saddexda mafaaciil baynu maanta qaadanaynaa mafcuul mutlaq. Kan saddexaad waxaa weeye athaalithu almafcuulu fiihi. Almafcuulu fiihi, mafcuul mutlaqa waxaan nidhi waa axadu juz'ay masdar baan nidhi mafcuul mutlaqa. Masdarkana waxaan nidhi waa axadu macnaa juz'ay alficli, ficilka labadiisa macno ama labada juz ee ficilka macnihiisa uu tusahayo macno ka mida way masdarka, waa alxadath. Marka masdarka waa maxay? Waa xadath, waa xadath. Xadath walba wuxuu u baahan yahay, yani markay wax dhacaan wuxuu u baahan yahay waktigii uu dhacay iyo meesha uu ku dhacay. Maa fi wax dhaca ma jiraan ilaa wakti buu dhacaa, meelna uu ka dhacaa. Haddaad tiraahdo sallaytu, waan tukaday, salaadaas laabudda inay zaman lahayd, waqti waa inay time, xilli aad tukatay, soo maha? Saasoo kale waxaad u baahan tahay meeshii waxay ka dhaceen. Haddaad tukatay makaan baad ku tukatay, ama dhulkaad ku tukatay, ama cirka, ama masaajid, ama guri, ama laabudda makaan aad ku tukatay waa inuu jiraa. Marka xadadkii oo mujarad ah weeyaan almasdar waynu sheegnay, soo maha? Marka waa munaasab mafcuul mutlaq marka laga hadlo in laga hadlo mafcuul fiihi, lanna mafcuul fiihi mawduuciisu waa maxay? Waxaa weeye makaan wa zamaani alxadath, wixii dhacay meesha ay ku dhaceen iyo waktigii ay dhaceen buu faa'iideeyaa mafcuul fiihi. Walidalika waxaa la adarfuna waa la dhahaa darf. Almaqsuudu bilmafcuuli fiihi waa maxay? Aldarfu, darfigii baa laga wadaa. Ma huwa darf? Darf marka maxaa la dhahaa? Aldarfu, aldaa walraa walfaa. Daraf waa maxay? Jazaaka rabbi khayra. Darf waa maxay? Darfiga fi luga alcarabiya waxay bimacna alwicaa. Aldarfu alwicaau, weel, weel. Marka waxaan leenahay maalan caagadan oo kale waa weel, waqti munaasib baa timiba, waa weel. Soo arki maysid maxaa ku jira hadda? Biyaa ku jira, soo maha? Marka si caagadan weel ay u noqoto, biyahan waa inay koobtaa, soo ma arkaysid? Marka waxaan leenahay almaau fi lculba, culbadan bay biyihii ku dhex jiraan, soo ma arkaysid? Almaau fi linaa'i, almaau fi lkuus, koobkii bay ku jiraan. Marka mafcuul fiihi Tasawur qaado intaan axkaamta icraabta la gaarin. Maxaa waaye mafcuul fiihi? Mafcuul fiihi wuxuu kuu sheegahayaa meeshii wax ka dhaceen, wuxuu kuu sheegahayaa zamankan iyo makaankan, wuxuu kuu sheegahayaa ficilkan in zamankan dhexdiisa uu dhacay ama makaankan dhexdiisa uu dhacay. Marka isimkan hadduu macnaha faa'iideyn waayo, mafcuul fiihi lama dhaho. Hadduu macnaha faa'iideyn waayo, hadduu macnaha faa'iideyn waayo. Marka almafcuul fiihi waxaa weeye darfu zamaan iyo darfu makaan. Darfu zamaan waxaa weeye habeenka iyo maalinka iyo ajzaadiisa. Habeenka iyo maalinka iyo qaybihiisa waxaa la dhahaa darfu zamaan. Habeen iyo maalin qaybo badan buu leeyahay: sabaax, duxaa, masaa, catama, waxaasoo dhan, saaca, waxaasoo dhan waxaa weeye ajzaau leyli wanahar. Waa darfu zamaan intaa uu faa'iideeyaa iyo majmuucooda oo ah isbuuc iyo ashhur iyo siniin iyo shitaa iyo sayf iyo waxaasoo dhan waa maxay? Waa habeenkii maalinkii markii la isku geeyay magacyo soo baxay waay. 7 habeen iyo 7 maalin baan isku geynay, isbuuc bay noqotay. 30 habeen iyo 30 maalin isku geynay, shahar bay noqotay. Dhowr bilood baan isku geynay oo samar la dhaho, sayf bay noqotay. Dhowr bilood kale waxaan nidhi waa shitaa bay noqotay. Soo ma arkaysa? Oo winterkii ah shitaa. Marka waxaa weeyaan waxaan leenahay darfu zamaankii marka waa habeenkii iyo maalinkii iyo ajzaa'diisii iyo iyagoo laisku daray waqtiyadii ka soo baxay baa darfu zamaan marka iyadaa la dhahaa. Almafcuulu fiihi marka waa kaa. Ayib, ma huwa xadduhu? Xadkiisa iyo tacriiftiisa marka waa maxay? Mafcuul fiihi waa maxay? Mafcuul fiihi tacriiftiisa fi naxw waa maxay? Waxaan leenahay mafcuul fiihi waxaa weeye maa sullita calayhi caamilun, waa wixii lagu salliday caamil, calaa macnaa fii, caamilkaasoo faa'iideynaya macnaha fii, min ismi zamaanin aw makaanin mubham, min ismi zamaanin aw makaanin mubham. Mafcuul fiihi waxaa weeye waa wixii caamil uu ku sallidmay calaa macnaa fii. Yani mar walba waxaad eegaysaa darfiga zamaankan iyo darfiga makaankan ficilka ka dambeeya ka horeeya. Ficilkan isaga ah ma wuxuu dhacahayaa darfigan zamaanka dhexdiisa mise darfigan makaanka dhexdiisa mise ma dhacahayo? Hadduu dhexdiisa dhaco waxaad dhahaysaa mafcuul fiihi. Hadduu dhexdiisa dhici waayana waxaad dhahaysaa mafcuul fiihi ma aha. Soo arki maysa, mafcuul fiihi ma aha. Laanna duruuftii waxaa jirta, asmaa'u zamaan waxaa jirta mafcuul fiihi aan ahayn. Nacam, yowm waxaa jira mafcuul fiihi ah iyo yowm mafcuul fiihi aan ahayn. Shahr waxaa jira mafcuul fiihi aan ahayn baa jira. Marka waa inaan ogaanaa hal fiihi macnaa fii ma ku jira. Fiidan inaad ku talafudaysa ma ahe, waxaa weeye waxaad niyoonaysaa macnaa fii. Mithaalkaynu ku fahmaynaa haddaad tidhaahdo sumtu yowma alkhamiisi, haada asawm aad sheegtay waan soomay baa tiri, sooma? Haada asawmu weelkee buu galay? Weel maalin khamiis la dhuu galay, soo maha? Idan waxaan dhahaynaa yowma waa mafcuulun fiihi. Soo ma arkaysa? Lanna soomka waan soomay maalin khamiisa macnaheedu waa maxay? Fajarka saadiqa markuu dilaacay ilaa gabalka uu ka dhacayay maalintaa waxaan ka buuxiyey hee soom baan ka buuxiyey wey. So saasa macnaha darafka saas waa yani, soo ma arkaysa? Laakiin haddii caamilka ka horeeya macno uusan faa'iideynaynin maalinta dhexdeeda, hadduusan faa'iideynayn, mafcuul fiihi ma dhahayno. Maalan Ilaahay wuxuu yidhi wattaquu yowman, waa isla yoomkii, soo maha? Maalan ukaade taa inuga tii ay hore aynu ku noqono, malaha khamiistaa laga yaaba inna wareeriso, iska badaa khamiista. Sumtu yowman, sumtu yowman, yowman maxaad dhahaysaa? Mafcuul fiihi, lanna waxaa tihi maalin baan soomay. Macnaha ficilkan oo aad samaysay soonka la dhaho darfigiisa iyo weelkiisa waa xaggee? Waa maalinta aad sheegtay. Yani maalin baa awalkeedii ilaa gabal ku dhac baan soomay way macnaheeda. Soo ma arkaysa? Ayib, waxaan idhi marka wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Sumtu yowman soo maahayn mafcuul fiihi. Ayib, wattaquu yowman, maalin ka cabsada baa Ilahay yidhi, turjacuuna fiihi ila Allah. Yowman way nasbisan tahay, sumtu yowmanna way nasbisnayd. Sumtu yowman waxaan dhahaynaa waa mafcuul fiihi, wattaquu yowmanna waxaan dhahaynaa mafcuul bihi baan dhahaynaa. Sababtu waa maxay? Lianna ficilkan taqwa ma dhex dhici kara maalinta dhexdeeda, mana loo baahna. Mujeeda Ilaahay markuu yidhi maalin ka cabsada.
Macnaheeda wattaquu fii yowmin miya, maalin qiyaama miya cabsida lagaa raba mise intaan la gaarin? Weelkiiba ka hor baa la rabaa in cabsatid. Wattaquu yowman, yani maalinta qiyaama ka cabsada. Ee macnaheeda ma aha hadda iska daaya cabsida, qiyaama marka la gaaro cabsada. Waayo haddaad tidhaahdo wattaquu cabsada yowman, maalin dhexdeeda cabsada haddaad tidhaahdo, macnaheedu waxa hadda waxba cabsanine, qiyaamo marka la gaaro cabsada wey. Ma macnaha saas maaha. Wattaquu yowman, maalin xaggeeda ka cabsada, maalin qiyaamo la dhaho ka cabsada oo isku diyaariya wey macnaheedu, soo saa maaha. Waandirhum yowma alaazifati, ujeedaa, waandirhum yowma alaazifati, ugu dig yowmkii ahaa yowmkii dhowaa, yowm alqiyaama ugu dig. Marka indaarka uu ka horeeyaaye ma aha darfi daakhil yowm, markaa iyadaa ma noqonayo. Marka macnahaasa laga wadaa maa sullita calayhi caamilun calaa macnaa fii, calaa macnaa fii waa in markaa iyadaa laga dheehdo min ismi zamaanin, ismi zamaan aw makaanin, ama ism makaan oo markaa iyadaa mubham ah. Almafcuulu fiihi, sheekhu wuxuu yidhi wahuwa isagu maa waqaca fiihi ficlu lfaacili, waa wixii uu ku dhaco ficilkii faacilka ahaa. Hadda maalan qowluhu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Soo mahay? Maxaa ku xigay? Ayaaman macduudaat, soo maha? Marka ayaaman macduudaat see loo ciraabaa? Yani ayaaman macduudaat mafcuul fiihi mansuub miyaa la dhihi mise wax kalea lagu nasbiyey ayaaman macduudaat? Ilaa Ilaahay wuxuu yidhi waana darf, waana darfi zamaan, waana mansuub, soo maaha? Laakiin waxaan rabaa inaan ogaano maa huwa alcaamilu aladii tasallata caleyh ayaama macduudaat. Caamilkan muxuu yahay maalintan ku tasalluday? Waa maxay? Ma huwa hada alcaamil? Waa maxay? Haddaan dhahno lacalakum tattaquuna ayaaman macduudaat, oo tattaquuna waa ficil, soo maha? Ficil mudaaric tattaquuna, soo ma arkaysa? Wowgana waa faacil, nuunka waa thubuut nuun, wowgana waa faacil wey min afcaal khamsa. Tattaquuna waa ficli faacil. Ayaaman haddaad tirahda mafcuulun fiihi mansuub, macnaheedu muxuu noqonayaa? Ilaahay waxaad ka cabsataan maalmaha soonka. Qalad waay, sax maaha. Ilaahay aayaddana ma amrin maalmo soon in laga cabso. Laa, macnaha sax ma aha. Maalmaha hadda ha cabsanina ee Ramadaan keliya cabsada miya aayadda macnaheeda? Sida xaal kathiir min almuslimiin, yani Ramadaanku markuu masaajid way buuxiyaan, soo maha? Saana la soomaa yani. Laa, muraadka saa ma ahayn. Ee waxaa weeye kutiba calaykum asiyaamu ayaama macduudaat waay. Marka caamilkii ku horreeyey soonka baa ku camal falay, ujeedaa? Kutiba waa la farad yeelay, ayaaman marka mafcuul bi waxay u noqonaysaa kutiba calaykum, soo ma arkaysa? Ama waxaad dhahaysaa suumuu ayaaman, maalmo sooma. Caamil meesha xadfan baa meesha ku qadaran. Marka ayaam waxay noqonaysaa mafcuul hee, mafcuul bihi. Marka macnihii waa maxay? Ayaama macduudaat, yacni maalmahaas sooma wey, ee maalmahaas cabsada ma aha, soo ma arkaysa? Marka mafcuul fiihi ma dhihi kartid, mafcuul fiihi ma dhihi kartid. Laba sababtu waa maxay? Lianna caamilkan aad ku xiraysa tattaquuna waxay noqonaysaa inuu haddaad tira mafcuul fiihi inuu darfi u noqdo bishaas, bishaas inuu dhex galo. Marka waxay noqonaysaa cabsidii ha noqoto keliya hee maalintii. May fahanteen masaladaan rabo inaan fahansiiyo? Maalintii dhexdeedii. Marka wicaa si aan u ogaano mafcuul fiihi, mar walba waxaad fiirisaa caamilka ka horeeya. Waxaad aragtay isim zamaan ama makaan mansuub ah, waxaad eegtaa caamilka ka horeeya, lianna isim zamaankan wuxuu noqon karaa isagoo mansuub, wuxuu noqon karaa mafcuul bihi buu noqon karaa, mafcuul bihi ayuu markaa iyada noqon karaa, waxyaabo kaluu noqon karaa. Marka waa inaad ogaataa waxa lagu hadduusan mansuub ahayn waxyaabo badan buu noqonaya, faacil buu noqon, mubtaduu noqon, khabar buu noqon. Hadduusan, soo ma arkaysa? Waxaad dhahaysaa yowmu hada alyawmu yowmu aljumca, ujeedaa? Meeqama yowm baa ku jirtaa? Hada alyowmu yowmu aljumca. Meesha mafcuul fiihi maba yaallaba. Waxaa laga hadlahaya waa maxay? Waa mubtada iyo khabar baa laga hadlahaya, maba ahaba. Sababtu waa maxay? Lianna darfiya meeshan hadda ma taalle, waxaa yaal cumad baa yaal, cumad baa meesha yaal.
Marka wuxuu yidhi: wahuwa isagu maa waqaca fiihi, wuxuu ku dhacay way ficlu lfaacili, wanacni bihi, waxaanan ka wadnaa buu yidhi darfay azamaani wamakaan, darfay azamaani walmakaan baa laga wadaa, naxwu sida ataytu lmasjida. Wakaa ficilka fiiri, yani horta alleylata la waraa, darfi waa alleyla. Ataytu almasjida alleylata. Su-aasha marka taalla waxaa weeye, ityaankaaga weelkiisu goormuu ahaa? Habeen, soo ma? Ityaankaaga weelkiisa aawi? Waa habeen. Hada alityaanu inamaa waqaca fi lleyl. Marka waxaan leenahay alleyla waa maxay? Mafcuulun fiihi baan leenahay, soo ma arkaysid? Marka ataytu almasjid, ataytu waa ficil faacil, almasjidna waa mafcuul bihi, alleylata waxaa weeyaan mafcuul, almasjid mafcuul bihi, alleylata mafcuulun fiihi baad leedahay, darfu zamaani mansuub. Nacam. Jalastu, fiiri marka, jalastu waan fariistay, amaama albeyti, guriga hortiisa, waa darf makaan. Kii hore zamaan buu ahaa, kan waa makaan. Jalastu waan fariistay, amaama albeyti, fadhigaaga wicaagiisa xaggee waay? Weelkiisa waa xaggee? Guriga hortiisa waay. Fadhigaaga wuxuu dhacay guriga hortiisa, gadaashiisa ma aha, dhinaciisa ma aha, waxaa weeye guriga hortiisa waa amaama albeyti. Nacam. Wuxuu yidhi: فالظرف الذي للزمان منصوب كله، أما الذي للمكان فهو على نوعين. Darfigii marka duruuftii waxaan nidhi waa zamaan iyo makaan. Waxaan leenahay darfu zamaan kulligiis mansuub waay. Haddiiba macnaha fii uu faa'iideeya, kulligiis waa maxay? Mansuub buu noqonaya. Haddaan aragna darfu zamaan mansuub ah oo yasluxu limacnaa fii, waxaan leenahay darfu mafcuulun fiihi baan leenahay, soo ma arkid? Laakiin maxaa laabudda? Waa inuu mansuub yahay, waa inuuna faa'iideeyaa macnaa hee, macnaa fiina waa inuu markaa iyada faa'iideeyaa. Kulligii marka waa maxay? Waa mansuub. Kulluhu maxaa laga wadaa? Lan darfu zamaanka wuxuu leeyahay, wuxuu noqdaa mukhtas iyo macduud iyo mubham, saddexdaasuu noqdaa darfu zamaanka: mukhtasun wamacduudun wamubham. Mukhtaska waa midka u suubada inaad ku keento mataa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, alif istifhaamiya, oo waxaad dhahaysaa: mataa ji'ta, goormaa timi? Markaasuu leeyay yowma alkhamiis, mujeda yowma alkhamiis. Marka waxaan leenahay waa mukhtas, lanna waa yowm la khaas yeelay, soo ma arkaysa? Lan waxaad weydiisay mataa. Mataa. Marka darfu zamaanka wuxuu noqdaa mukhtas. Darfiga mukhtaskana waxaa lagu ogaadaa yasluxu jawaaban limataa, wuxuu u suubadaa jawaab limataa: mataa ji'ta, mataa wasalta, mataa qadimta, soo ma arkaysa? Kulligoodna waxaad dhihi kartaa alsabaax, almasaa, alcatama, alyowm waad dhihi kartaa, soo ma arkaysa? Kulli waa u suubanaysaa yani. Ama inuu noqdo marka macduud. Macduudkana waa midka u suubada inuu ku yimaado bimacnaa kam alistifhaamiya, nacam, kam bimacnaa kam alistifhaamiya. Markaasaa waxaad dhahaysaa marka maalan qof baad dhahaysaa: kam ictakafta? Markaasuu ku leeyahay: ictakaftu shahran, ictakaftu shahran, sanatan, isbuucan. Ujeeda cadad, bimacnaa cadad ayuu markaa faa'iideynhayaa. Marka waxaa soo gelaya ashitaa walsayf, wa hadduu Ilaahay ku roon yahay maaragtay, hadduu Ilaahay ku roon yahay ashahr walisbuuc, wixii cadad faa'iideynahaya oo dhan baa markaa iyadaa soo gelaya. Midna waa maxay? Waa mubham. Marka midka mubhamka marka waa midka waxba aysan maa cadaa dalika, wixii macduud iyo mukhtas wixii ka soo hara waa maxay? Mubham ayuu markaa iyadaa noqonaya. Nacam. فالظرف الذي للزمان منصوب كله، أما الذي للمكان فهو على نوعين. ظرف مكانka isagu laba nooc buu isagu noqdaa. Marka darfu zamaan waan ka dhammaanay kulligiis, waxaa weeyaan amhiladiisana waynu sheegi doonaa insha Allah. Kulligii marka waa maxay? Waa mansuub. Darfu zamaan kullu waxaa weeye mansuub, mafcuul fiihi haddii markaa uu mansuub yahay, bimacnaa fiihina uu faa'iideeyo. Ayib, darfu makaanka isagu marka waa la kala saari, wuxuu leeyahay mubham iyo غayr mubham. Nacam. وأما الذي للمكان فهو على نوعين: الأول المكان المبهم. المكان المبهم. Mubham marka maxaa laga wadaa? Horta darfi makaan waa wixii tusa makaan, makaan wixii tusa, meel wixii tusa wey. Marka wuxuu u qaybsamaa laba: Mubham iyo hayr mubham. Mubhamka marka waxaa weeye waxa aan lagu xadaynin xuduud, aan maxsuur ku noqon baa waxaa la dhahaa mubham. Wixii aan xuduud lagu xasrin ayaa markaa iyada waxaynu leenahay mubham, yani xuduud ma leh. Markaad tidhaahdo maalan amaam iyo qudaam iyo khalf iyo aclaa ama asfal ama taxt aada isticmaalayso, ama yamiin ama shimaal markaa isticmaalayso, xad ma leh. Amaamaka ilaa aakhiri dunya baa hortaada ah, soo ma? Xad ma leh. Gadaashaada waa waasic. Kuwaas marka waxaa la dhahaa mubham. Darfiga makaanka ee mubhamka ah isaga way mid ka noqdo mafcuul fiihi. Amaa hadduu noqdo darfiga makaanka ah mid maxsuur ku ah xuduud, maxsuur ku ah, darf makaan lama oran karo. Maalan haddaad tidhaahdo masjidkii oo kale, waxaa tidhi dakhaltu lmasjida, khata waay. Dakhaltu fi lmasjidi baad dhahaysa, dakhaltu fi ddaari, ilaa wixii la maqlay mooyaane. Marka simaacoodii baa loo daynhayaa, sida dakhaltu shaama oo kale, dakhaltu shaama sideedaa loo daynhaya, saasay ahaanaysaa bisamaac, laa yuqaasu calayh. Marka waxaan leenahay darfu lmakaan waa wixii markaa iyada mansuub ah, waa wixii mubham ah, amaam iyo khalf iyo saasoo kale, wixii macnaha mubham oo kale faa'iideynaya, sida cinda iyo ladaa iyo maca iyo wixii markaa iyadaa la mida. Almakaan almubham nacni bihi aljihaat sita buu yidhi. Makaan mubhamkii marka lixda jiha ayaan ka wadnaa: fowq iyo taxt, yamiin iyo shimaal iyo amaam iyo khalf, iyo wixii macaanidaa faa'iideynaya, asfal iyo aclaa iyo waxaasoo dhan baa noqonaya. Athaani almakaanu almaxduudu, makaankii xuduudda lahaa weeyaan, waa hayr mubhamkii ama hadduu Ilaahay ku roon yahay wixii markaa iyadaa mubham ahayn. Huwa maa lahu xadun mucayan, waa waxa xad markaa leh, wax seera leh oo xad mucayana leh, sida addaar, almasjid oo kale iyo wixii la mid ah. Marka waxaad dhahaysaa faalawalu mansuubun cala darfiya, midka hore waxaad ku nasbinaysaa cala darfiya, wathani majruurun bixarfi fi, almaau fi lkuuzi mathalan, zaydun fi lmasjidi, hadduu Ilaahay ku roon yahay, almar'atu fi daari, ujeeda guriga dhexdiisa, fii baad isticmaalaysaa markaa iyada. Kuwan laftooda, duruuftan laftooda, ama darf zamaan mansuub ha noqdo ama hadduu noqdo darf makaan mansuub hadduu noqdo, fii waad gelin kartaa, laakiin fii markaad geliso ism majruur buu noqonayaa, mafcuul fiihi ma dhehaysid yani. Oo mathalan waxaa tidhi mathalan jalastu khalfa daari, jalastu khalfa, khalfa mafcuul waxay noqonaysaa fiihi bay noqonaysaa. Marka haddaad fii oo kale haddaad isticmaasho, markaa iyada mafcuul fiihi ma noqonaysa, ism majruur bay iska noqonaysaa, leanna waxaa la rabaa fiida in loo niyoodo in lagu talafudo lama rabo. Marka haddii lagu talafudo, macnihii sidii xuruufuljar ee asmaada u jiri jirtay saa unbay markaa iyada noqonaysa. Nacam. المكان المحدود هو ما له حد معين كالدار والمسجد أو كلا، فالأول منصوب على الظرفية والثاني مجرور بحرف جر في، أي مركا إذا لغو جراهية. نعم. تنبيه: لا بد للمحدود من ظرف المكان من في. ظرفiga makaanka ah ee maxduudka ah laabudda fii waa in laga helaa, naxwu qowlika jalastu fi daari, jalastu daara lama ogola. Walaa yumkinu an taxdifa fii wataquula jalastu daara, lama ogola, faina almacnaa gayru mustaqiim, macnihii ma toosaayo. Fiiri haddee, jalastu daara, daartii baan fadhiistay, fi daari, daarta dhexdeed baan fadhiistay waa ay noqotaa, macnihii mustaqiim ma noqonahay, macnihii baan saliim markaa iyadaa noqonayn. Nacam, nacam. Walaa yumkinu an taxdifa fii wataquula jalastu daara faina almacnaa gayru mustaqiim ayuu markaa iyadaa noqonayaa. Marka jihaadkii oo kale ama asmaau aljihaad oo kale waynu sheegnay ilaa lixda oo kale. Waxaad dhahaysaa oo kale jalas, hadduu Ilaahay ku roon yahay, nacam, oo kale matalan waxaad dhahaysaa oo kale xalaqat Alطaa'iratu fowqa almataar, xallaqat alطaa'iratu, yacni diyaaraddii way ku wareegeysatay fowqa almataari, ee laboorka dushiisa. Marka xallaqat alطaa'iratu waa ficili faacil weeye. Xallaqat, taadu waa ta'niith. Xallaqat alطaa'iratu fowqa waxaad dhahaysaa waa darf makaan mansuub, calaamatu fatxa daahir cala aakhirihi. Fowqa almataari huwa mudaaf, almataari mudaaf ilayhi. Taxat oo kale matalan waxaad dhahaysaa qad jacala rabbuki taxtaki sariya, qad jacala rabbuki taxtaki sariya. Maryam calayhi asalaam Ilaahay markuu noo sheegahayay ay maaragtay fooshii ay qabatay, Ilaahay wuxuu yidhi hoostaada waxaynu yeelnay biyaha meelay maraan, webi yar oo kale oo biyaha ay maraan ama fintix yar oo biyuhu ay saa ugu socdaan baa taxtigaaga baan yeelnay. Marka sari waxaa weeye annahru asagiir ama alqanaatu asagiira alatii tamshi fiiha almaa, biyaha ay saa u marayaan baa la sari. Marka Ilahay wuxuu yidhi qad jacala rabbuki, Rabbigaa wuxuu waa ficili faacili mudaaf ilayhi. Qad jacala rabbuki taxtaki, taxt mafcuulun fiihi mansuub calaamatu nasbi alfatxa baad dhahaysa, huwa darfu makaan. Qad jacala rabbuki taxtaki sariya. Marka waxaa weeye saas oo kale maalan asfal oo kale waxaad dhahaysaa waalrakbu asfala minkum, asfala mafcuul fiihi mansuub ayuu markaa iyadaa noqonaya. Waalrakbu asfala minkum, taxat maalan fowq oo kale taan hadda sheegnay oo kale, asfal oo kale, waxyaabahaas o dhan waa maxay? Waa asmaa'u aljihaad ayaa markaa iyadaa la dhaha. Nacam. Waxaad odhanaysaa oo kale maalan, nacam, aclaa oo kale, wadactu alkitaaba acla almaktabi, wadactu alkitaaba aclaa almaktabi. Maktab maxaa laga wadaa hadda marka? Almaktab yani miiskaa laga wadaa. Waxaa annaga waxaa jira waxa la dhaho maktaba iyo maktab. Maktabna waa shay, maktabana waa shay. Maktaba waa maktabadda shelfis kale kutubta la saaro, haadi ismaha maktaba baa la dhahaa. Maktabna waxaa la dhahaa xafiiska miiska yaalla baa la dhahaa maktab, meesha wax lagu qoranayay, miiska wax lagu qoranayay. Marka waxaad dhahaysaa wadactu alkitaaba, waxaan dhigay kitaabkii. Wadactu alkitaaba waa ficili faacil mafcuul bihi waay. Wadactu alkitaaba aclaa waxaad dhahaysaa waxaa weeyaan ظرف مكان منصوب وعلامة نصب فتحة المقدرة على آخره منع من ظهورها تعذر. أعلى المكتب مضاف والمكتب مضاف إليه. Soo ma arkaysa? Marka hadihi ظروف المكان. نعم. Waxyaabaha la raaciyo oo kale duruufu makaankaas oo kale waxaa ka mid ah cinda oo kale iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay ladaa oo kale, maca oo kale. Waxaasoo dhan waa isku darf makaan bay faa'iideynayaan. Oo maalan markaad tiraahdo oo kale mithla qowlihi tacaala maa cindakum, maa cindakum yanfadu, maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaqin. Maa cindakum, agtiina waxa ay yanfadu. Marka cindakum waa maxay? Cindakum waxaad dhahaysaa waa darfu makaani mansuub calaamatu nasbihi alfatxa daahir cala aakhirihi, huwa mudaaf walkaaf mudaaf ilayhi wamiim calaamatu jamci adhukuur ayay markaa iyada noqonaysaa. Maca saasoo kale, ladaa saasoo kale, isku macaani ayay markaa iyada noqonayaan oo darfu makaan ayay waxaasoo dhan noqonayaan. Nacam. Idan marka waxaan mafcuul fiihi waxaa weeyaan waa maa sullita calayhi caamilun calaa macnaa fiih, waa wixii lagu salliday caamil calaa macnaa fiih, caamil bimacnaa fiih markaa iyadaa faa'iideynaya min ismi zamaanin aw makaanin mubham. Marka zamaanka waa la itlaaqay, ismu zamaan ama mukhtas ha noqdo ama macduud ha noqdo ama mubham ha noqdo, asaas. Isimka hadduu Ilaahay ku roon yahay mubhamka ee zamaanka ah ama isimka mubhamka ee maaragtay makaanka ah wuxuu noqdaa, wuxuu noqon karaa hadduu Ilaahay ku roon yahay masaaxaad buu noqon karaa iyo maqaadiir oo kale buu noqon karaa. Mayl baa ka mid a, waxaa ka mid a maalan farsakh, waxaa ka mid a faraasikh oo kale. Marka waxyaabaha loo isticmaalo masaaxaadka oo dhan waxay soo gelahayaan darfu lmakaan Ayay markaa iyada soo galahayaan. Marka waxaa lagu nasbinahayaa mafcuul fiihi mansuub, mafcuul fiihi baad dhahaysaa haddii markaa iyada uu mansuub yahay, bimacnaa fiina markaa iyada uu faa'iideeyo. Nacam, taqriiban marka mafcuul fiihi waa intaas iyo mafcuulu almutlaq. Wax yar marka waxaan rabnaa inaan soo yara khulaasayno inta yar haddaynu sharaxnay biidn illah ya rab. Almafcuul almutlaq. Waxaan u baahannahay mafcuul mutlaq markaynu ka hadlayno, waxa ugu horreeya aan u baahannahay waxaa weeye xadduhu, xukmuhu iyo anwaacuhu iyo cawaamiluhu. Almafcuulu fiihi. Xad almafcuul almutlaq. Horta waxaan idhi almafcuul mutlaq bacdu nuxaad waxay ka dhigaan asal baabkan, isay asal kaga dhigaan. Sababtay asal ugu dhigaanna waxay leeyihiin lianna kuwa kale mafcuul bihi iyo mafcuul macahu iyo mafcuul fiihi baa la leeyahay, laakiin isagu waxaa weeyaan waa mutlaq can alqeyd, yani marka darafna laguma qeydin, xarafna laguma qeydin. Jinsigiisa mafcuul mutlaq waxaan leenahay waa masdar. Idan mafcuul mutlaq waa maxay? Masdarun. Markaan leenahay xadduhu, macnihii tacriifuhu waay. Mafcuul mutlaq macnihiisa waa maxay? Yacni waa maxay xuduudda marka aynu qeexno xadkaa aynu samayno wax ka bixi kara aysan jirin? Marka tacriifta waxaa la doonayaa inay noqoto jaamic maanic, yacni baabka masaa'ilkiisa oo dhan waa inay tacriifta sadarka ugu horreeya waa inuu soo aruuriyaa, waa inuu maanic noqdaa oo wax kale aysan soo gelin. Marka wax kale ma soo geli karaan. Maaragtay, hadduu Ilaahay ku rooyahay, baabka oo dhanna waa in laga wada helaa. Kaasaa waxaa la dhahaa xaddiga. Xaddiga marka khasaa'iskiisu waxaa weeye an yakuuna jaamican maanican, waa inuu wax walba jamacsado, waa inuu maanic yahay. Naam. Maa hiya asalaa haddii lagu dhaho, rukuuc iyo sujuud haddaa dhahda ka war, asalaatu rukuuc wa sujuud, beentaa miya? May, way tahay, laakiin wax kalaa maqan oo fara badan, soo maha? Rukuuc sujuud keliya maaha. طيب، ما هي الصلاة؟ الصلاة الله أكبر والركوع والسجود وقراءة الفاتحة. Wax kalaa jira, ma la saa ma loo koobi karo. Laakiin marka lagu dhaho salaad waa maxay, aad tirahda afcaalun wa aqwaalun muftataxatun bitakbiir mukhtatamatun bitasliim, waxaa ka tagtay ma laha, khalaas. Lanna salaad ama waa ficil ama waa qowl, Allahu akbaray ka bilaabataa, assalaamu calaykum ku dhamaataa. Marka maa huwa almafcuul mutlaq waa inuu saas oo kale noqdaa, wax kale aysan meesha soo gelin, waxna aysan ka maqnayn. Marka waxaan dhahaynaa waa masdar. Marka masdar markaad tiraahdo waa jinsi. Mafcuul almutlaq jinsigiisa waa masdar. Walidaalika waxaad dhahaysaa markiiba, waxaad odhanaysaa kul mafcuul mutlaq waa masdar. Wixii kale ee mafcuul mutlaq lagu sheegaa waxaan dhahayna waa naa'ib. Maalan waxaa tidhi maalan acطaytu caطaa'an, acطaytu caطaa'an, waxaan siiyey siismo, soo maha? Marka caطaa'an hadda waa maxay? Waa mafcuul mutlaq, soo maha? Laakin hal hada almafcuul almutlaq naa'ib can almafcuul almutlaq mise waa mafcuul mutlaq? Jawaabtu waxaa weeye caطaa'an Mafcuul mutlaq buu naa'ib ka yahay, lan cataa'an masdar ma aha, cataa'an masdar ma aha. Masdarka actaytu waxaa weye ictaa'an, waa icطaa. Limaada? Lianna masdarka waxaa la doonaya xuruuftiisa in laga helo baa la doonaya. Marka actaytu ficilkan maadigiisa waa acطaa, marka waa in hamsadiisa laga helaa si loo dhaho waa masdar. Marka waxaan dhahaynaa waa mafcuul mutlaq sax, laakiin naa'ib can almafcuul mutlaq. Waxaan dhahaynaa almafcuul almutlaqu masdarun. Mafcuul mutlaqa waa maxay? Waa masdar, wax ugu horeeya. Ayib, waxaa jira masaadir badan baa jirta. Marka masdar walba mafcuul mutlaq miyaan dhahaynaa? Haddaan dhahno almafcuul mutlaq masdarun, waxaan dhahaynaa tacriiftan waa jaamic laakiin maanic ma aha. Tacriiftii weliba jaamicnimadeeda waa juz'iya, masdar bes bay sheegtay, laakiin wax maanic ma aha, lannu mafcuul mutlaq masdar haddaad tiraahdo, aniga waxaan hayaa maalan qiraa'atuka jamiilatun, qiraa'atuka jamiilatun, akhriskaaga wuu quruxsan yahay. Qiraa'a waa masdar, qara'a yaqra'u qiraa'atan, soo mahayn? Waa masdar, laakiin mafcuul mutlaq miyuu noqon karaa? Maya, ma noqon karo. Marka waxaan dhahaynaa waa masdarun. Waxaan ku xijinaynaa marka fadlatun, fadlatun, masdarun fadlatun, mafcuul bihi, mafcuul fiihi, cafwan, mafcuul mutlaq waxaa weye waa masdar. Masdarkaas waa maxay? Fadlatun. Fadla maxaan u dhahayaa? Waxaan rabaa inaan saaro cumadkii oo dhan. Waxaan rabaa meesha inuu ka baxo mubtade iyo khabar iyo faacil iyo naa'ibulfaacil iyo waxaas o dhan baa meesha ka baxaan. Fadla markaa tira waxaas o dhan baa baxaaya. Masdarun fadlatun baad dhihi. Kadib hadda waxaad dhahaysaa mansuubun, mansuubun, masdarun fadlatun mansuubun. Marka halkaa waxaa baxaaya waxaan mansuub ahayn baa baxaaya, waxaan mansuub ahayn. Wacalaa fikra mansuubna waa maxay? Waan sheegnay, maxaan nidhi waa maxay? Alxukm baan nidhi, ma hayno? Mafcuul mutlaq xukunkiisa waa maxay? Nasb buu ahaa. Masdarun fadlatun mansuubun. Tasallata calayhi, tasallata calayhi caamilun, tasallata calayhi caamilun min lafdihi aw macnaahu. Hada huwa almafcuul mutlaq. Tasallata calayhi caamilun, waxaa ku tasalluday, yani tasallad bimacnaa camila fiihi, waxaa ku camal falay, yani caamil, caamilkaasoo min lafdihi lafdigiisa ah, ow macnaahu ama macnihiisa ah. Marka macnaahu waxaa la rabaa in la soo geliyo, yani lafdigii ma aha, laakiin isku macno waaye. Jalastu juluusan iyo jalastu qucuudan, mujeda qucuudan iyo ha. Marka qucuudkii iyo juluuskii waa isku macne, laakiin isku lafdi ma aha. Nacam. Marka hada xaddu. Marka waxaan dhahay waa masdar, waa fadla, waa mansuub, tasallata calayhi caamilun min lafdi aw macnaah. Intaa waxaa weeye waa tacriiftiisii. Waxaan leenahay marka xukunkiisa waa mansuub, xukmuhu mansuub. Xukunkiisa waa mansuub. Anwaacdiisa, anwaacu almafcuul mutlaq waxaan leenahay waxaa weeye lita'kiidi alficli aw libayaani nawcihi aw libayaani cadadihi.
Lita'kiidi alficli aw libayaani nawcihi. Nacam, anwaacdiis waa kaa. Ima inuu noqdo ta'kiid alficil, jalastu juluusan, lita'kiid alficl duuna ziyaada, ficilkun baa la ta'kiidiyey, aw libayaani nawcihi, libayaani nawcihi. Marka waxaad dhahaysaa مثلا darabtu darban shadiida. Darabtu ficli faacil, darban waxaa weeye mafcuulu mutlaq mansuub calaamatu nasbi fatxa daahir cala aakhirihi, shadiidan waa sifa. Marka waxaad bayaanisay nawcu hada alficil aad samaysay noociisa. Marka waxaa weeye darb shadiid, darb shadiid baad markaa iyada baad noocii ku bayaanisay. Cahdi buu noqon karaa. Waxaad dhihi kartaa yani hal darabta fulaan? Markaasaad dhahaysaa nacam, darabtu darba, garaacitaankii aan isku ogeyn baan garaacay. Marka waxay noqonaysaa bayaan nooc. Darabtu yani xeer baa jiray qofka la garaacayo 10 ulood in lagu dhufta yani. Marka fulaan inaga daaya darabta, wax ka macan noo sheega, wax kala sheega, darbada naga daaye, wax ka quruxsan noo sheega. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka wuxuu yidhi faakhadnaahu. Qalinka maanta muxuu yaraa bahalkiisii qadi waa ka dhamaatay. Bismillah. Faakhadnaahu, faakhadnaahu intaa waa maxay? Waa ficli faacili mafcuul bihi. Ujeedaa alfaa bixasabi maa qablaha. Akhad ficil maadi mabniy cala sukuuni, na waxaa weeye damiir rafcin mabniy cala sukuuni fi maxali rafcin faacil, walhaa damiiru baaris mutasilun mabniy cala dami fi maxali nasbi mafcuuli bihi. Waa ficli faacil mafcuul bihi. Faakhadnaahu akhda, akhada ya'khudu akhdan, ma hayno akhda waa masdar. Marka hadda maxaan dhahaynaa? Mafcuulu mutlaq mansuub wacalaamatu nasbihi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirihi, wa huwa mudaaf, wacaziizin mudaaf ilayhi, wamuqtadirin sifa wajada sifatu lilmudaaf ilayhi majruur calaamatu jarihi alkasra daahira cala aakhirihi. Marka faakhadnaahu akhda casiizin hadda maxay noqotay? Libayaani annowc. Ilahay wuxuu yidhi faakhadnaa, waan qabanay, hu isagii, akhda casiizin, qabasho. Fircoon baa laga hadlahay, Fircoon baa laga hadlahay. Faakhadnaa, waan qabanay. Rabulciza wuxuu leeyahay annagii baa qabanay hu Fircawn akhda casiizin, alla casiiza qabashadiisii baan qabanay, allihii casiiska ah, muqtadir muqtadirka ah ee awooda badnaa. Marka waa nooc qabasho ah, qabasho rabbi casiiza, libayaani nawci alakhdi waay mujeda. Marka waxay la mid tahay darabtu darban maalan shadiida. Taa marka waa libayaani annawc. Haddaan dhahno jalastu juluusan oo kale, waxaa la mida wakallama Allahu Muusa takliima, wakallama Allahu Muusa takliima.
Wakallama Allahu waa faacilkii, Muusa mafcuulu bihi mansuub, calaamatu nasbihi alfatxatu almuqadaratu cala aakhirihi, manaca min duhuuriha altacaduru. Muusa takliima, takliima, takliima marka waa maxay? Mafcuulu mutlaq mansuub. Ayib, hada takliim hadda lita'kiid alficli miya mise libayaani alnowc mise libayaani alcadad? Ay Bilaal, ya libayaani annowc maya, ma aha. Wuu la hadlay, la hadal ta'kiid, hadalkii ziyaado kale kuma jirto. Yani Ilaahay wuu la hadlay Muusa, la hadal buu la hadlay yani. Walidaalika aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha lagu radiyey nimanka Muctasilada la dhaho, oo ka mid ah alfiraq daalla, firqooyinka ahlu sunnaha ka lumay, dariiqii xaqana ka lumay bay ka mid yihiin. Waxay inkiraan kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala bay inkiraan, oo Ilaahay inuu hadlo bay inkiraan. Marka waxay leeyihiin Qur-aanka waa hadal Ilaahay oo makhluuqa. Ha, yacni sida ayib, waxaa la yidhi kalaamullah, marka la dhaho Ilaahay hadalkiisii, waxay annaga waan leenahay bay dhaheen, Ilahay hadalkiisi managa diidnay, kalaamullah waa noqoto kalaamullah, laakiin waxay dhaheen makhluuq waaye. Maxaa u daliila? Waxay dhaheen Ilaahay wuxuu yidhi naaqat Allaahi, hashi Ilaahay, hashi Ilaahay soo makhluuq ma aha? Haa, kalaamullahna makhluuq bay dhaheen. Waxay dhaheen marka Ilaahay waxbuu intuu abuuray buu wuxuu u bixiyey kalaamu, hadalkiisii. Way baadiyoobeen. Markaasaa waxaa la yidhi wakallama Allah, kallamana Qur-aanka kalaamkana. Markaas kalama macnaha waxaa weeye jaraxahu bi waxay dhaheen bisuyuuf alxikma. Yani liana alkalm waxaa loo isticmaala luga carabiya, dhaawac baa loo isticmaalay. Ilaahay baa wuxuu ku jeexjeexay bay dhaheen xikma iyo balaaqo. Marka meesha waxaa ku jirta bay dhaheen macno daqiiqa baa ku jira, hadal ma aha bay dhaheen. Markaasaa waxaa loo deliishaday aayaddan, aayadaha laga adkaada aayaddan baa ka mid ah, wakallama Allahu Muusa takliima. Marka haddii marka caamilkii ta'kiid lagu sameeyo, macnaha kalaamka xaqiiqi uu faa'iideynaya, macnaha aan ma faa'iideynayo. Marka ayada Ilaahay wuxuu la hadlay Muuse, la hadal, marka waa ziyaada ma lehe, waa ta'kiid ayuu faa'iideynaya. Marka anwaacdiisa waa taasaa: lita'kiidi alficli walibayaani nawci, libayaani alcadad. Waxaad dhahaysaa darabtuhu darbatan aw darbatayni, darabtuhu, darabtuhu darbatan aw darbatayni. Marka darabtuhu intaa waa maxay? Waa ficil, faacil, mafcuul bihi, hada mafcuul bihi. Darbatan waa mafcuul mutlaq mansuub. Darbatan hal darbo, waan garaacay hal mar ujeeda. Ama darabtuhu darbatayn, laba jeer ayaan markaa iyadaa garaacay. Marka waa libayaani alcadad. Waxaa noo soo haray cawaamil almafcuul almutlaq. Nacam. Mafcuul mutlaqa waxaa ku camal fala alficil, sida amhilada aan qaadano oo kale, almasdar, alwasf, alwasf isfaacil, alficil waa amhiladan qaadano oo dhan, jalastu, darabtu, waxaasna waa ficil. Waa caamilka markaa iyadaa ma aragtay ee ku tasalluطay. Nacam, tasallata calayhi caamil halkan may tirantay min lafdihi aw macnaahu. Ayib, almasdar waxaad dhihi mathalan Cajibtu min darbika zaydan. Cajibtu min darbika zaydan darban shadiida. Halkan aan ku qoro. Cajibtu min darbika zaydan darban shadiida. Maxalu shaahidkeena waxaa weeye darban. Caamilkana waa maxay? Waa darbika. Marka cajibtu, cajibtu min darbika zaydan darban shadiidan. Fiiri marka, cajibtu waa ficli faacil, cajibtu waa ficli faacil, min xarfu jar, darbi ism majruur bima calaamatu jarihi alkasra, wahuwa mudaaf, walkaaf mudaaf ilayhi, damiir baaris muttasil mabni cala alfatxi fi maxali jarin bilidaafa. Waa damaysay marka, waxaa weeyaan waa ficli faacil waljaaru majruur mutacalliqun bicajibtu. Soo ma arkaysid? Laakiin waxaa tidhi waxaan la yaabay garaacitaankaagii Zayd aad garaacday, garaacitaan aad u daran. Hadalkan oo dhan marka wuxuu ka dambeeyaa darbiga uu ka dambeeyaa. Marka waxaa tidhi zaydan mafcuulun bihi mansuub, calaamatu nasbi fatxa daahir cala aakhirihi. Maxaa nasbiya zaydan? Almasdar. Darbi, darbi caamilkeedii, caamilka darbi Zayd marka waxay macmuul u tahay darb, darb waa caamilkii, kanna waa maxay? Waa macmuulkii. Zaydan maxaa nasbiyey? Darbi baa nasbisay. Marka waxaad dhahaysaa zaydan mafcuulun bihi mansuub, calaamatu fatxa daahir cala aakhirihi, darban mafcuulun mutlaqun mansuubun, calaamatu nasbihi alfatxa daahir cala aakhirihi. Shadiidanna waxaa weeye sifa lidarban mansuub mithlu wajada. Marka waxaa hadda camal falay ficil maayo, waxaa waaye waa masdar, masdar baa ku camal falay. Nacam. Qur-aanka hadda kaama hayo, laakiin waxaa Ilaahay uu leeyahay: faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba alriqaabi, ay fadribuu darba ariqaab. Darba marka waa mafcuul mutlaq, caamilkuna waa maxay? Caamilku waa ficil muqadar ah. Fadribuu darba alriqaabi, fadribuu darba alriqaabi. Nacam. Ayib, kaa marka waa masdarkii. Saas oo kale waxaa ku camal fala alwasf oo kale, matalan ism faacil oo kale, ism faacil. Mithaalkan ku dhow maan ka soo qabanaynaa. Waxaad dhahaysaa ana daaribun zaydan oo kale maala darban, ama noociisa oo shay shadiidna waad raacin kartaa. Ana mubtada, daaribun waa khabarkii, zaydan waa caamil, daarib ficilka ism faacilkaas uu caamil u yahay, darbanna waxaa weye mafcuul mutlaq mansuub calaamatu nasbihi alfatxatu daahiratu cala aakhirih. Marka cawaamishiisana waa kaasaa baynu dhihi karnaa mafcuul almutlaq. Halkaa waxaynu kaga baxaynaa almafcuulu almutlaq, waxaynu usoo gudbaynaa almafcuulu fiihi.
Xadduhu iyo anwaacuhu. Xadduhu, xukmuhu, anwaacuhu. Haye, mafcuul fiihi xaddiga yaa qoray? Yaa qortay xaddiga? Maa sullita calayhi caamilun calaa macnaa fi. Maa sullita calayhi caamilun calaa macnaa fi. Haye. Aw makaanin mubhamin. Intaa waxaa weeye waa tacriiftiisii almafcuul fiihi. Almafcuul fiihi waxaa weeye, waxaan idhi maa sullita calayhi caamilun calaa macnaa fiih min ismi zamaanin aw makaanin mubham. Waa wixii lagu sallido caamil, wixii lagu salliday caamil, wixii lagu salliday caamil, caamilkaasoo faa'iideynaya macnaa fiihi oo ism zamaan iyo makaan mubham ah. Marka asmaa'u zamaan wa asmaa'u makaan waa asmaa. Marka caamilkan baa ku tasalludahaya, wuxuuna caamilkan ficilka wuxuu faa'iideynaya macnaa fii ayuu markaa iyada faa'iideynaya. Nacam. Ism zamaan haddaan soo qaadno, ism zamaan wuxuu u qaybsamaa saddex: ism zamaan mukhtas, mukhtas, ism zamaan macduud, ism zamaan mubham. Mukhtas وهو الذي يقع جوابا لمتى الاستفهامية. الاستفهامية ism zamaan mukhtas ah, waana midka dhici kara jawaab limata alistifhaamiya. Mata alistifhaamiya ayuu wuxuu noqon karaa jawaab ayuu u noqon karaa, oo mataa qadimta ams, mataa wasalta yowma alkhamiis, soo ma arkays? Marka mataa ayuu jawaab u noqon karaa. Nacam, nacam. Ismi zamaanka macduudkana waxaa weeye huwa maa yasluxu jawaaban likam alistifhaamiya. Likam alistifhaamiya. Nacam. Waxaad dhahaysaa kam yowman ictakafta, markaas wuxuu dhihi masalan shahran ama usbuucan ama ila aakhirih. Marka waxay u cuntama macnaa kam, kelimadda kam alistifhaamiya. Kan kalena waxaa weeye ism zamaan mubham. Oo waxaan marka saddexda ah mubhamka wuxuu noqon karaa marka hadduu Ilaahay ku xiin iyo dahar iyo zamaan, wax xadida ma laha. Nacam. Tacallamtu alcilma xiinan, طلبت العلم زمانا mujada, taradadtu calaa hadihi alumuuri dahran oo kale ila aakhirih. Marka ma laha xad, ma leh jawaabna uma noqdo. Matala xiin iyo dahr iyo zamaan laa takunu jawaaban limata walaa likam, yani laguma jawaabi karaya. Marka mubham ayaa la dhahaa kulli. Marka ismu zamaan kulligiis waxaa lagu nasbiyaa hadduu ilahay cala darfiya, wax laga soo reebaya malaha, wax laga soo reebaya malaha. Laakiin ism makaanka isaga mubhamka bes wey, mubhamka bes weeyaan marka iyada. Nacam, وضحت؟ So واضح ما؟ نعم، تمام. Marka waxaan nidhi maa sullita calayhi caamil, oo wixii lagu sallida caamil ee calaa macnaa fii oo min ismi zamaan aw makaan. Waxaa tidhi maalan sumtu yowma alaxadi oo kale, ama hadduu Ilaahay ku roon yahay saafartu alkhamiisa oo kale. Waxyaabaha noocaas oo kale marka waxay faa'iideynayaan yacni ficilkan inuu dhacay zamankaas, inuu dhacay maalintaa khamiista ah in markaa iyada u dhacay. Marka waa laazim macnaa fii. Haddii marka macnaa fii uu faa'iideyn waaye lama odhanayo, sida aan mithaalada ku sheegno oo kale, wattaquu yowman turjacuun iyo wixii la midka ah. Nacam. Ayib, noociisa kale waxaa weeye ظرف المكان. ظرف المكان، ظرف المكان waxaa mafcuul fiihi noqda keliya waxaa weeye almubham. Wa huwa غayru almaxsuuri bixuduud, waa wixii xuduud aan lagu xasirin markaa iyada ah. Wahuwa gayru almaxsuuri bixuduud, waa waxaa la dhahaa almubham. Ayib, waxuu markaa noqon karaa darf makaanka noocaas oo kale aljihaat الستة المقادير iyo المصدر المنسبك من caamilihi. Saddexdaasuu noqdaa jihaad sita, jihooyinka lixda ah ee fowq, taxat, amaam, khalf, yamiin iyo shimaal iyo wixii macnahaas fowq, aclaa, matalan taxat, asfal, amaam, qudaam iyo wixii lamada markaa la macno ah. Ama haddii yamiinka iyo shimaalkii oo kale la idaafay oo kale, daat alyamiin ama daat ashimaal oo kale. Ayib, المساحات والمقادير، المساحات والمقادير. المساحات مقادير oo iyagana dee masaaxaadka u faa'iideynaya. Nacam, sida mathalan bariid ama farsakh ama mayl iyo wixii la mida, ama waxyaabaha hadda la isticmaalo oo kale, kilomitran oo kale markaad tiraahdo ama maylan oo kale iyo waxyaabaha noocaasa, iyagana waxay noqdaan lanna waa mubham, Waa mubham marka waa waxa oo leanna waxaan niri wixii aan xuduudda marka waxaa laga wadaa sida guri oo kale ama masjid iyo wixii lamid a, kuwaas maya. Kan saddexaad ee ugu dambeeyana waxaa weeye almasdar almunsabik min caamilihi, masdarka laga soo dhalaaliyey caamilkiisa oo isagii uu noqdo marka iyada darfu makaan. Ujeeda oo matalan waxaad dhahaysaa oo kale مثل قوله تعالى oo kale وإنا كنا نقعد منها مقاعد. Ma hayno maqaacida marka waa maxay hadda? Waa mafcuul fiih. وإنا كنا نقعد waa in iyo isimkeedii weeye. Kunaa naqcudu jumladaasoo dhan ba waxay noqonaysaa fi maxalli rafcin khabaru ina. Ujeeda wainaa kunaa naqcudu, naqcudu ficil mudaaricu marfuuc وعلامة رفعه ضم ظاهرة على آخره، نقعد والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره نحن، منها جار مجرور متعلق به، مقاعد ظرف مكان أما مفعول فيه بعض الرئيس. كنا نقعد مقاعد أيام فريسن جرني. Fiiri marka waxaan nidhi almasdaru almunsabiku, munsabik maxaa laga wadaa? Almunsabiku laga soo dhalaaliyey, laga soo bixiyey min caamilihi caamilkiisa. Ayib, maqaacida caamilkeeda aawey? Waa naqcudu. Ujeeda naqcudu masdarkeeda maqcad ma aha. Masdarka naqcud wuxuu ahaan jiray qucuud, qacada yaqcudu qucuudan. Ujeeda marka halkaasaa laga soo dhalaaliyay maqaacid, maqaacid. Marka waxaan dhahaynaa wainaa kuna naqcudu minha, waxaan fadhiisan jirnay maqaacida, meelo la fadhiisto. Nacam, marka wuxuu noqonayaa mafcuulun fiihi. Nacam, marka waxaan nidhi waxaa weeyaan aljihaad iyo almasaaxaat iyo almasdaru almunsabiku min caamilihi. Taqriiban mafcuul fiihi intaas ayaa inaga khusaysa. Wax su-aal hadday jiraan fadal kaysa. Maxaa waaye? Annasb. Mafcuul fiihi xukunkiisa waa nasb, haa, mansuub wey, haa. Cawaamisha ficilkaa ku camalfalahaya iyo wasfiga qaarna way ku camalfalaan, nacam, laakiin haalibu fiihi waa ficilkaa ku camalfalaa. Nacam, تفضل بلال. نائب عن المفعول المطلق يعني؟ طيب، نائب عن المفعول المطلق مثلا. اوكي، طيب، waxaan dhahaynaa oo kale su-aasha waxaa weeye maxaa naa'ib ka noqda mafcuul mutlaqa oo kale? Waxaan dhahaynaa mathalan saddex shay baan ku sheegnay. Kow waxaa weeyaan asmaa cilaaqa ama munaasabo ay ka dhexayso, yacni caamilka ay ka dhexeeyaan. Marka waxay noqon karaan asmaadaas mathalan sida kul iyo bacd oo kale. Falaa tamiiluu, falaa tamiiluu, waa su-aal fiican waan ilownay. Falaa tamiiluu kulla almayli ma hayno. Fiiri marka falaa tamiilu alfa waaqicatu fi jawaabi sharط muqadam, لا ناهية، تميل فعل مضارع مجزوم بلا ناهية على جزم حذف نون وهو فاعل كل وجد كل وحديث مفعول مطلق منصوب وعلامة نصب الفتح هو نائب عن المفعول المطلق. لكن مركع إعرابي مفعول مطلق بس كدحيسة، لكن نائب وحكي مفعول مطلق، لأن أصل كوحاوي فلا تميل الميل، فلا تميل ميلا كل الميل وجد مركع ميلا تبقى بوسكي واحد بوسكي حاجة شيء كل أيا شيء كل مضاف والميل مضاف إليه. Saasoo kale walow taqawala calayna bacda, walow taqawala calayna bacda alaqaawiili, aqaawiili soo ma arkaysa?
Marka walow adaa shart غير jaazima تقول فعل ماض مبني على الفتح والفاعل ضمير مستتر جواز تقديره هو، علينا جار ومجرور متعلق به، بعض مفعول مطلق منصوب نائب عن المفعول المطلق وهو مضاف الأقاويل مضاف إليه. ولو تقول علينا قولا bay macnihii marka bedelkii qowlan ba waxaa la yidhi bacda alaqaawiil. Nacam. Marka naa'ib buu ka noqon karaa sidan oo kale markay tahay. Saasoo kale waxaa naa'ib ka noqon karaa alcadad, alcadadu almumayazu, alcadadu almumayazu bilmasdar, alcadad almumayazu bilmasdar, alcadadu almumayazu bilmasdar, cadadkii lagu tamyiiziyey masdarka isagana wuxuu noqdaa naa'ib buu noqonaya. Oo mathalan waxaad dhahaysaa azaniyatu zani fajlidu kula waaxidin maya 80 جلدة يعني، والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة، 80 فاجلدوهم، فاجلدوا، فاجلدوهم 80، 80 جلدة. Soo ma arkaysid? Fa'da waaqica fi macnaa jawaab shardi oo kale laga dheehanaya isim mawsuulka saabiqa ah baa laga dheehanaya. Fajliduu, ijliduu, ficil amr mabniy cala xadfi nuun walwaaw faacilun والهاء ضمير بارز متصل مبني على الضم في محل نصب مفعول به والميم علامة جمع ذكور. 80 مفعول مطلق baad oranaysaa. Asalka marka waa maxay? Fajliduuhum jaldan 80 saasay ahayd. Marka jaldan 80 ayaa naa'ib marka iyada ka noqotay. Fajliduuhum 80 jaldatan marka iyada marka maxaa la ciraabi? Tamyiiz. Walidaalika waxaan nidhi waa alcadad almumayazu bilmasdar, jalada yajlidu yajlidu jaldan, soo maahay? Marka waxaa lagu tamyiiziyey masdarkaas waxaa weeye fajliduuhum 80 jaldatan, asalkeedana waxaa weeye fajliduuhum jaldan 80. Saas oo kale wuxuu noqon karaa asmaa laala. Asmaa laala naa'ib way noqon kartaa, iyadan waan sharaxnay. Asmaa laala iyada lafteeda waxay noqon kartaa naa'ib can almafcuul almutlaq. Asmaa laala naa'ib bay ka noqon kartaa, laakiin waa goorma asmaa laala? Marka ay ku camal falaan cawaamisha ka hore, ficilka ka hore markuu camal falo, markuu ku camal falo weeyaan markaa iyada. Oo waxaad dhahaysaa maalan darabtuhu sawtan, sawtan, darabtuhu sawtan, nacam. Ama darabtuhu miqracatan, miqracatan. Marka darabt waa ficil faacil mafcuul bihi, sawtan mafcuul mutlaq mansuub calaamatu nasbi fatxa daahir ala aakhirihi. Asalkeedu marka waa maxay? Kelimaddan asalkeedii wuxuu ahaa darabtuhu darban bisawti, darabtuhu darban bisawti, saasuu asalkii ahaa. Marka sawtan baa wuxuu naa'ib ka noqday masdarkii oo mafcuul mutlaqa ahaa buu markaa iyada naa'ib ka noqday.
Marka laanna fiiri, sawt hadda waa isim aala sooma, waa aala magaceeda, masdar ma aha sawt. Sawt hadda booska masdarka ma joogo, isaga masdar ma aha. Walidaalika meeshaa maxaa dhacay? Asalka wuxuu ahaa darabtuhu sawtan, darabtuhu darban bisawti, darabtuhu darban بالصوت، ضربته ضربا بالصوت. Asalka saas u ah. Maxaa dhacay marka? Mafcuul mutlaq waayo kan naa'ib ma ah. Daraba yadribu darban waan xadafnay, ba'dii xarfu jarkana waan xadafnay, sawtkii baa marka wuxuu naa'ib ka noqday mafcuul mutlaqi. Marka muxuu noqday? Darabtuhu sawtan. Markaan ciraabayna waxaan dhahayna mafcuul mutlaq wuxuu naa'ib ka yahay mafcuul mutlaqi ayuu naa'ib ka yahay. Saasoo kale darabtuhu miqracatan, wax lagu garaaco, min alqarci, wax lagu garaaco yani, ama darabtuhu casan iyo wax lamida. Sawt marka waa suunka. Waadix insha Allah. Su'aal kale hadday jiraan. Caawa dhafarteena. Sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.